Maxaa yeelay wax badan baan u soo taagnaa. Ta kale inaan waan ku dhashay anigu Cadaadle meesha la yidhaahdo. Anuu 4 jira ayaa ka tego Berberaan tegey. Berberaan nin weyn ku noqday. Ilaa waxaanu soo taagnaa bilayska Ingiriiska oo ah 300 ilaa Saylac from to Ceergabo. Markaa Gebigoodaba 35-kii markay ahayd baa laga dhigay 500.
Gebigoodaba? 1935.
Nacam, ee laga dhigay.
Waan gartay.
Markaa yacni waxyaalo badan oo caynkaasa ayaanu soo taagnaa. Aabbahay halkaas ku dhintay anoo 7 jira. Markaa waxaan ahaan yacni iskoris.
Qoyska markaa halkaa laftigeeda xiise leh, qoyskaad Cabdi Malow ka dhalatay ama aad ka soo jeeday wakhtigaa, bal iyaga laftooda dadka aynu barno.
Iyaga laftooda reer magaal may ahayn. Edaday baan la joogay oo nin bilaysi qabo. Reer miyigana way ahaayeen. Marka aabbahay baa magaalada yimi, Allah yarxamo. Markaa 7 jir anoo ah ayuu ku dhintay. Markaa aniguna suuqaan iska galay. Iskoris baan noqday. Wax allaaliyo wax aan ilaa 15 jirkaygii Berberaan joogay.
Ilaa 4 jirkaagii ilaa shan Berber 11 sano.
Ilaa 15 jirkaygii. Haa, 11 sano.
Intaa maxaa kaa soo maray?
Intaa waxaa iga soo maray waa lagu gaajoon jiray. Guryaha lama tegi jirin maalintii. Raggu mamnuuc ka ahaa inuu maalintii tago gurigiisa.
Markuu subaxii ka soo baxo.
Subaxuu ka soo baxo. Maxaa yeelay suuqaa laga qadeeyaa. Waxaa jirta meel hiblaa oo la isugu iman jiray oo raggu isugu iman jiray. Laba maqsin bay idhaahdo markaasaad u dhashaa adoo yacni gaajoonaya midaad garanayso. Hebelow, adeer halkanaan joogaa. Yacni hil buu qaatay moogtay.
Waan gartay. Waad isu sheegaysaa si dadban oo
Adeer halkanaan joogaa. Markaa ninkii raganimaan ahaana ee waayo aragee gaajoodayna Hadhow wuu garanayaa oo hadhow markuu soo baxayo ayuu yar gacanta kugu soo laabaya.
Uu garanaya. Waa tahay.
Ka kalena wuxuu dhahay waa naga tagoro keliyo orda ka tag meesha.
Iskaga tag meesha.
Iskaga meesha.
Waan gartay.
Markaan ahaa 9 jir ayaan kalluun qaatay inaan istaada kalluunka lagu qabto. Berbera kalluun waxaa lahayd xudhuun maydhan. Dhulka daar laga sameeyey.
Wada xudhuun buu.
Wada xudhuun buu ahaa. Marka 6 bilood ayaan ku jiray xudhuunka.
Xudhuunka ku dhex jirtay.
Xudhuunka ku dhex jiray istaad iyo calaafna waan qaatay. Subaxdii baan kala dhihi jiray. Waxaan tuuran jiray halka iminka degta laga sameeyey. Ayaa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray dafira. Oo carruurta ninka ku dhaco way siiban jirtay oo dafiri jirtay.
Waa la waayi jiray.
Waa la waayi jiray.
Dafira.
Waa dafira.
Waayahay.
Markaa aynaan halkaasaan kalluunka aan soo qabsan jiray. Xulunkana dabkii baan ku shitay. 6 bilood baan yaana soo gelin Berbera.
magaalada
Anagoo saantu intaa leegtoo ley waayey ayaa soo baxay.
Oo dadku ay isleeyihiin waxa uu ninkayga oo la istabaya dadku way yaraayeen.
Haa. Dadkuna wax yaroo isaqaana.
Ayaa la ahaa.
Ayaa la ahaa.
Xaaj markaa Xaaji Cabdi, markaa dadku maxay ka shaqayn jireen dadka ugu xirfadda?
Xamaalin.
Xamaalin.
Haa.
Waan gartay.
Xamaalin baa ahayn badankooda. Wax allaali wax kaloo la qaban jiray.
Ma jiro.
Ma jirin.
Waan gartay.
Xamaalintaas.
Maqaaxiyaha ama hodheelada ama waxa wax laga cunaa sako maxaa dukaana ku yaalla waqtigaa Berbera?
Waxoogaa yar. Waxoogaa yar baa ku yilay.
Waa gartay.
Iyo Waxoogaa yar baa ku yilay. Dadku ma badnay. Waxaa dhiman jiray dooyaha badan ee Suuriya iyo waxaa.
Waa tahay.
Ee maraakiibta wada. Timirta wada.
Ayaa soo mari jiray.
Ayaa iman jiray.
Ayaa iman jiray.
Ayaa iman jiray.
Waay.
Halka la yidhaaho hudheelka la yidhaaho badda cagaageli.
Badda cagaha geli.
Haa, wuxuu ahaa maarkeed weyn.
Suuq weyn buu ahaa.
Maarkeed weyn oo timirta la dhigo.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Waay.
Ninka timiri 8 gambuu ahaa.
8 gambo.
8 gambo. Goosara 100.
Marka xilligaa intay lacagtaasi waxaa laga yaabaa dad badan oo iminkana daawanayo dhalinyaro badan inay sideeddaa gambo ama aanay maqal ama maqaalo ku tahay. Xilligaa maxay sideeddaa gambo maxay goyn jireen?
Waxay goyn jireen sideeddaa gambo sida lagu helaa dhibaato ahayd.
Sida lagu helo.
Sida lagu helo ayaa dhibaato ahayd. Sideeddaa gambo rubeedu waa 15 shilin.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Waa.
15 bay ahayd.
Waan gartay.
Sideedda.
Waay.
Markaa inaan waxay idhaan sideeddaa inaan 100 waa 1 shilling.
Ayay noqonayaan.
Ayay noqonayaan oo weliba laba inaan laba ka maqantay 1 shilling bay noqonayaan.
Waan gartay.
Laakiin sida lagu helo ayaa dhibaato u ah.
Waan gartay.
Marka
Berberoo kale maadaama meel xeeba ahayd.
Dadka iman jiray kasakow dadkan magaalooyinka ama Hargeysa ama meelaha kale Seelac oo kale ku nool mayne, dadka miyiga sidee isku ahaayeen Berbera, maadaama meel safar imanayo timirtii laga ay tahay?
Waxay Berbera awrta ayaa soo safri jirtay, gawaadhi ma mari soma iman jirin.
Gawaaridu
Ma iman jirin. Haddii gawaadhi somaatana Hargeysa waxaa ka soo dhici jireen habeen.
Hargeysa Berbera.
Hargeysa Berbera habeen bay ka dhici jireen.
Waan gartay.
Laakiin nin waliba awrkiisu soo kaxaysan jiray.
Dadku ilaa halkay uga safri jireen baad isleedahay gar aragtidaada xilligaa? Matalan waxaa igu maqaala ama sheekaan ku hayaa in mararka qaarkood ay dhici jirtay dad gobolkan Ogaadeynaya la yidhaha ama kilka shanaad Etoobiya dad degan intay halkaa awr ka soo xidhiidhiyaan ay safarka Berbera ku yimid jireen.
Nacam, way jirtay. Waxaa jirtay qaar dumar ay soo dirteen beri oo yidhahdeen bal gabadha iyo door ayaana waale magaalada taga bal soo barta. Wax naag bay keeneen la odhan jiray inaane Faadima Magaalo ayaa loo bixiyey. Faadima Magaalo aqal baa lagu dejiyey. Magaalada ma garanayso, waxay maqashaa uun naxashiishay naga qaada, naxashiisha ayaa qaadaya. Markay waxoogaa joogtay ayay noqotay safar ogaadeen, safarkii Idoor ayaa u tegey. Markaas Faadima Idoor nabal waxaad samaysaa, Idoor baa yimi, bal adigaa Berbera tegay la baayaco inaan inoogu heshii. Markaasay waryaa gabadha Idoor xashiishkii intuu magaalada ka ahaa dee ila xashiishkii bay maqli jirtay.
Waa tahay, wax kalena magaaladii ku Waan gartay.
Wax kalena ka heday. Waa xashiishka magaalada intuu ka ahaa.
Waan gartay.
Kolkaasuu mid xaraa yidhi.
Waan gartay. Caaya.
Waxaada waa ku gadayin, waan Idoor waa ku gadayin, ogaadeen ka iibsado tiri. Yani dabta beriga.
Dadku meel fog waa uga imanayeen.
Meel fog uganaya.
Waaye, 9 jirkaagii markaa kadib markaad 15 jirsatay maxaa kugu xigay? Markaa dee nin weynoo waxaad noqotay xoog ahoo tashan kara.
Waan ka soo baxay, waxaan imi Hargeysa.
Berbere waad ka soo baxday.
Waan ka soo baxay.
Waay.
Hargeysaan imi.
Haye.
Hargeyso yani aan taara baran iyo waxba iyo iyaroo cashiish ah calashaan aan lebene le mooye aan daariba Ka dhisnayn.
ka dhisan. Waay.
Dooxuna durdur uu yahay.
Haye.
Magaalada dibadda lama seexan jirin, maxaa yeelay waraabaha iyo libaaxa ayaa ka qaadanaya.
Dadka.
Dadka.
Waaye, waa iska soo gelaya magaalada.
Waa iska soo gelaya.
Meeshaa iska ahayd wax yar.
Haa.
Waaye.
Laakiin waxaa wanaagsan dooxa halkaa imika dubul lagaga soo tallaabo ilaa halkaa ayaa geela habeenkii iyo safraha awrta bilaan dhaanka.
Awrta dhaanka.
Ayaa ku furan jiray. Markaasaa geelu halkaa isku abaahin jiray subaxdii, subaxnimadii, markaasaa caana la lisi jiray.
Halkaasaa lagu maali jiray.
Halkaasaa lagu maali jiray awrka halkaas.
Dixda dhexdeeda.
Ha, halkaas awrka ku abaahin jiray.
Waa tahay.
Markaasa waa rarku noo banneeya caanahan cabo, lacag ma jirin.
Dadku ma iibin jireen caanaha?
May.
Mise siinayaan?
May. Waa Free.
Waa iska siinayaan.
Waa iska siinayaan.
Waan gartay.
Ha, laakiin inaan waxaa jirtay dee qolo walba inaan hablaha badankooda dhaanka dhaan bay soo dhaamin jireen, raggu sooma dhaamin jirin. Hablaha sabasacan ayaa dhaanka soo kaxan jiray ilaa Awaare.
Ilaa Awaare.
Ilaa Awaare.
Ilaa Hargeysa.
Ilaa Hargeysa, biyo uma dhaxayn.
Marka reerka Awaare degan ayaa dhaanka intoo awrtii laysku soo xidhay habluhu soo kaxaynaya.
Habluhu soo kaxaynaya.
Waa tahay.
Marka inaan raggu hadduu la socdo hablaha wuxuu soo qaadayaa timir, habluhu waxay soo rarayaan caano, hablaha ilbixii caanay soo rarayaan.
Waa tahay.
Laakiin magaalada markay yimaadaan timir baa la siinayaa.
Waan gartay.
Dee habla timir cunaynaa, caano ba cabi maayaan.
Waan gartay.
Waska noqonayaan.
Way ku celinayaan.
Iyagoo caadi wada ayaa la celinayaan.
Waa gartay. Waan gartay.
Marka waxay magaaladu barwaaqo, bakaaduhuna wax yar bay ahayn, ilaa dhowr iyo toban sekretariire ayaa in yar ahayd. Iyo heegada halkan, heegada.
Heegada. Ayaa dhismayaashooda Waa.
Haa. Laakiin waxa kale ma jirin.
Oo markaana maqaxyo yar yar oo shaah lagu
Inta yani maqsi yar yar oo makaada oo malaa 7, 8, 9 qaada ayuu ahaa.
Ayay ahaa.
Dadka qayilaya iminka qaadka cunayana ragganu ma ahayn. Halkan iminka hablaha lala qaybiyo waxaa la jiri caanaa la dhigi jiray guri walba.
Guriga caana dhigi jiray.
Guriga caana la dhigi jiray, caanaha ayaa boqol baa laga iibinaya. Marka Iyo hablaha ayaa markaa wadaagaya Qaadka sidaas.
Waan gartay. caanaha. Waan gartay, caanahaasa la wadaagaya.
Caanaha.
Laakiin caanaha lama ceebsanayn.
Lama ceebsanayn.
Caanuhu waxay ahaayeen caano Raashinka ugu wanaagsan la isku sooriyey ayay ahaayeen.
Caano caadi ah. Ayay ahaayeen.
Waa tahay.
Waa la isku
Markaad eegto dadka laftigooda, maqaaxyaha maxaa ugu badanay iibin jiray? Matalan wax cuntada, dee cuntada inaan weynu naqaano caaniyo cad bay ahayd.
Waa laakiin hodheeladu cad iyo bariis bay iibin jireen. Laakiin maqaadaastan imika maqaaduhu gooni bay ahayd, qashaha kaliya Ayuu ba ahaayeen.
Shaah keliya. Waan gartay.
Meesha hodheelka waxaa lagu iibinayaa waxaa ahayd safar oo hilibgeelka iyo waxaan kaasay.
Waxaa igu maqaalaa in xataa marka qaarkood dad xataa xagga Etoobiya fog ka iman jiray iyaguna ay iman jireen.
Nimankan lagu idhaahdo waxa u badnaa Jibriil Abakorka, waxaa kaloo badnaa magaalada safar haruurka iyo waxaasaa la keeni jiray.
Waan gartay.
Awr baa iman jirtay. Anina waa safar jiray, haruur baynu soo qaadan jiray.
Etoobiya u safri Looga keeni jiray.
Etoobiya la joogtay. Haa.
Waan
Ilaa banka ilaa Jigjiga Ayaa la soo mari jiray oo urta la soo rari jiray oo Dabadda haruur maxay ahayd?
ayaa la sii mari jiray. Waan gartay.
Waxaan micno lahayn dee lacag.
Laakiin lacagtaa adkayd ma la odhan karaa sida lagu helaaya?
Sidaad ku hesho ayaa dhibaato ahayd.
Xilliyada dadka wax iibin jiray, Cabdimilow, wax ma ka xasuutaa raggii wax iibin jiray ama meheradaha magaalada markaa haysan jiray ama muxuu ahaye, bal dadka laftigooda xagga dadka waxbaa lagu kala horreeyo, dad baa jiray markaa shaqaysan jiray ama xoogsan jiray. Dadka kale badidooduna xoolo dhaqatay ahaayeen. Marka waxaa la odhan jiray, ama saan sheekooyinka ku hayo, had iyo jeer lacagta wax yaroo wareegta oo aada u kooban Ayay ahayd.
ayay ahayd. Lacagta waxay ahayd wax yaroo aada u kooban oo yar oo wareegta. Baa ninka maalintii bowlad helaa ama laba caantiin helaa, yacni waxaa nin hore.
Mar horeba lacagtiisa helay.
Haa, nin hore mar lacagtiisa helay. Lama yani dilaal adhigaa siilida ah mooye wax kale Lama iibin jirin, ma jirin.
lama iibin jirin. Waan gartay.
Marka inaan haragga ayaa xoogaa la iibin jiray. Rag ilbaxaa jirayoo xiidmaha adhiga Cadan u diri jiray.
Xidmaha ariga.
Ciidama inta ka xidhanaan ayaa Cadan loo diri jiray.
Oo Yamanta laga iibin jiray.
Waa Cadan baa laga iibin jiray, Yamanta.
Waa tahay.
Marka in yaroo fiyo ah oo ilbaxa ayay ahaayeen.
Waa tahay. Dadka waxaa la yidhaahdaa xilliyada hore oo kale, hurdada oo kale, hadday meheradaha oo kale aynu ka soo qaadano, waxaa la yidhahdaa dad had iyo jeer soo jeeda ama feejignaado oo waa berigaba meheradahoodii karti badan xagga kartida. Markaa bal maqaaxyaha aad goobjoogga usoo ahayd xilligaa bal ka warran.
Marka daakiraadda la addimo, makhaadigu way furaan jireen. Oo maxaa yeelay waxaa jiray waraabyaana kaaga sheegayay maanta. Waraabe hablaa soo dhaan soo kaxeeyey.
Dhaan bay soo
Dhaan bay soo kaxeeyeen inay keeneen Hargeysa.
Xagee ka keeneen?
Hargeysa waxa keeneen Awaar agtiisa.
Waayo.
Hargeysa keeneen, haan baa ka dilaacday kolka seexayd ayay haantii mariyeen.
Si ay biyaha ugu celiso.
Si biyaha si biyaha ugu celiso.
dilaaca uga Waa tahay.
Dee dabeesha u dhigeen habeenkii waxay ha qallasho.
Oo halkii dixda iska dhigeen.
Halkii dixda dhigeen.
Waayo.
Waraabana wuu soo cararo, madaxuu la galay.
Xaydhi buu soo uriyey.
Xaydhi buu soo uriyey.
Waa tahay.
Madaxii buu la galay.
Waaye.
Dee waraaba intaan xaydhii iska saari kari waayo haantii.
Haantii madaxa kula jira.
Haantii madaxa kula jira.
Oo meel ku socdaan
meel ku socdaan garanay ayaa dad soo yidhi Hargeysa haddana soo galay.
Maqaaxiyii magaalada.
Maqaayadii laga dhawaaqaba dad buu yidhahda dhowr iyo toban maqaayad uu rabeeyey.
Uu rafacay.
Wuu rafacayba.
Waa tahay.
Gidaarku boqolba ka soo go'a.
Waaye. Shaqaduu dhegeysanaya.
Shaqaduu dhegeysanaya.
Waaye.
Markii dambe wax lagu dhuntay boqonaha.
Lugaha.
Lugaha boqonaha la gooyey oo lagu dilay halkaa.
Halkaasaa lagu dilay.
Haa.
Waan gartay.
Markaa waxay kici jireen hiirta. Hiirta. Maxaa yeelay nimanka dowladda u shaqeeya ama kuuliga ama waxaan kaasaa goor hore bixi jiray. Goor hore bixi jireen.
Waan gartay.
Marka waa inaad Inta wax laga iibinaya waa intaa de.
Intaa wax laga iibinaya waa intaaba.
Iyo in dhagaxa jabsata.
Waaye.
Qolada dhagaxa.
Sidee u jebisaa dhagaxa? Halkaa.
Dhagaxay jebiyaan.
Waan gartay.
Oo gawaadhida ayay ku raraan.
Waay.
Waa in qoran oo kaas oo iyagu macaamilo ah.
Gooni ah.
Oo gooni ah.
Waay.
Oo ilaa qolka dhagaxa jebiya.
Qolka dhagaxa jebiya.
Qolka dhagaxa jebiya.
Waa tahay.
Oo waxay kacaan shaqada dhaxa.
Waay. Gaadiidka xilligaa shaqayn jiray Cabdi Milow, maxaad ka xasuusan tahay?
Wallaahi gaadiidka ma jirin, gaadiid ma jirin. Awr baa jirtay beriga.
Waa tahay.
Baabuurtu ma badnayn. Hadday badnaatana dee ma bixi jirin oo inaan hawdka barbar bay u bixi jireen. Beri dambe ayay ilbixeen.
Oo ay idhaan Awaare iyo dhulkaa iyo qabteen. Laakiin berigii hore daba sideed inaan oo Cadan lagu soo baray wax oo darawalnimada lagu soo baray oo ka mid ahaa Welid, ninka la odhan jiray Welidhigi baa la odhan jiray.
Waa tahay.
Ayaa la keenay Hargeysa yimi. Kuwaasaa gaadhiga ah yaa iyo ninkii Xusni Madadaaliyo ee layidhi inaan qalax qalax waa taqaana.
Waa tahay. Waxaan garanaya.
Qalax baa iga dambaysa, waa qadiinaya.
Yani safar buu ku marayay.
Ya gaadhigii watay. Markaasaa qalaxa waa tan marka yani gawaarida foorka ku marto.
Waa run.
Markaasuu qalax baa iga dambayso aan qadaynaya, dhibaatay ku hayd.
Dhibaatay ku ahayd, dhibaatay ku ahayd.
Dhibaatay ku hayd.
Xumo iyo buurtaasoo halis ah iyo baabuurta la wato xilliga baabuur gabowday.
iyo baabuurta Nacam.
Waan gartay.
Ya.
Maxaa la odhan jiray noocyadaas?
Dhooj, dhooj.
Baabuurta.
Ha, dhooj iyo safar line iyo.
Waan gartay, waa tahay. Waaye aan taada usoo noqda Cabdi ahaa 15 jirsatay magaaladii Hargeysana timid. Maxaa xirfad kuugu, maxaad horta qabatay?
Waxaan qabtay maqaayad baan ka shaqeeyey. Oo waxoogaa baan ka shaqeeyey ayaan haddana iskaga tegey.
Qaxii kuwii shaaha.
Ha, kuwii shaaha ayaan ka tegey.
Waay.
Marka dambe Burcaan qabtay.
Hargeysa waa iskaga tagtay?
Waan iskaga tegey.
Adoo wax kale ka qaban.
Markaan joogay waxoogaa aan 2 years iyo something like that.
2 sano iyo dheeraad.
Ha.
Waay.
Burcaan tegey.
Waat.
Burcaan maqaayad ka shaqeeyey.
Iyana maqaaxi baad ka shaqeysa.
Ha.
Meelaha ugu badan ee dadku dhalinyarada dee ama kureyga, ninka kureyga uu ka shaqo tagaaba.
Ha, ayaa maqaayad wax kale ma jirin, wax kale ma jirin.
ama hotel yar. Waan gartay.
Marka waxaa jirtay kamarkoorka awr ay kamarkoorku leeyihiin oo laga keenay bilaad oo in Cabdulle Xasan markii lala dagaalamayay rakuubkii la fuuri jiray. Fiid baa loo dhigaa, fiid.
Cunto.
Ayaa loo dhigaa, fiid bacaan oo haddaad afgelisa aad ka go'ay ayaa awrtaa la siiya.
Awrtaa la siinaya.
Haa. Cafuur baa la geliyaa. Anigu masaarsan awrta waa lagu wareegayaa mogta.
Awrta.
Haa, oo nimaba gaarka ah.
Nimanbaa gaarkaa ilaashanaya. Nimanbaa bahal cod dagaal lagu gelayay.
Oo marka cafuurna la siiyo ilaa ay bariyaan.
Waa la ilaalinaya.
Dultaaga waa la ilaalinaya, maxaa yeelay dadkaa ka boobaya.
Waa tahay, ilaa xataa dadka baahane.
Dadkii waa baahan.
Waa tahay.
Marka daf baan siiyey awr iyo xagga ka wareegaya ayaa gacanta daf siiyey awroo aan ka soo goostay iyo waxoogaa. Fiid.
Dabeedna waad cunteen.
Mideedna cunay.
Waa tahay.
Calaa kulli xaal dee meesha adoo iska jooga Barco ayaa la qoray militariga. 42-kii.
Markaa weli markaa dee isticmarku isagaa waddanka iska haysto, iska maamulanayo, dadkeena weli dad aqoon lahoo fara badan ku dhex jira waxna ma jiraan.
Markaa isagaa maamulanaya, maxaa yeelay inaan waxaad ku garataa Caarshe ninkii la odhan jiray Berbera ayuu ka soo bixi jiray. Waddo baan lahayn iyo gaadhimidna waxaa lagu soo qaadi jiray sariir.
Sariir dad baa qaadi jiray. Waa tahay.
Sideed baa ayaa ku shaqalaan jiray.
Ku shaqalaan jiray.
Ha, iska bedelaya kolba tagta ilaa Sheekh.
Berbere ka qaadayaan ilaa Sheekh.
Ilaa Sheekh.
Markaa halkaa laakiin wax kaa weydiiyo, ilaa ninkaas wuxuu ahaa nin gumaystihii ka tirsan. Markaa ilan gaadiid wuu helayaa, waa miyaan la odhan karin taa lafteedu qayb ka mida gumaysigii unbay?
Waddan jirin, Dee waa part of the gumaysiga.
Waan gartay.
Hay, isaga iyo naagtiisu waa la soo qaadi jiray.
Ilaa Sheekh.
Xagaaga ilaa Sheekh.
Xilliga kulaylaha.
Xilliga kulaylaha ayaa laga soo qaadi jiray Berbera.
Haddana waa la soo celin jiray.
Hadda waa marka qabowga waa la soo celin jiray.
Marka sideedan nin gooniba isaga ugu qornaayeen oo ugu xisaabsanayeen mise sideedan dadka Berbera ka mid unbaa qaadi jiray?
Ugu xisaabsanayeen. Sideed markaa la doonayo ayuunbaa qaadi jiray oo lacag qaadanaya de.
Waayahay, waa tahay.
Gabashii.
Waa tahay.
Kulaylka marada Maraxad uga dhigay.
Ha. Ha, marwaxada, ha.
Waaye.
Marka Marada bay ku bariyaan, ha.
Oo maradii bay ku babinayaan. Waaye.
Taasaa usoo taagnay.
Waa gartay. Markaa 42-kii adoo Burco joogaa waxaa la qortay askartii.
Horta ayaan kuisoo ka dhaafine. Halkan waxaa imi jiray dayuuradaha.
Hargeysa.
Hargeysa.
Waaye.
Aan intaan joogay.
Xagee ka iman jireen?
Waxay ka degi jireen halkan teatarka laga sameeyey kubadda maanta.
Garoonkan ciyaaraha kubadda cagta.
Ciyaaraha.
Hargeysa Stadium.
Halkaa ayay iman jireen.
Waa gartay. Waaye.
Waxay lahayn 100.
100.
100 bay lahayn.
Haye.
One, two,
Markaasaa lagu kicin Diyaaradaha Ingiriis baa lahaa.
Markaasaa lagu kicin jiray. Haa, Ingiriis baa lahaa.
Waaye.
Waa kuwa inaan lahaa ina Cabdulle Xasan cumaado duulaya ayaa cada ka keenay.
Waan gartay. Markay ku weerarayeen. Waan gartay.
Markaa inaan garoonka ayaa
Halkaasoo dee bannaan.
Halkaasoo bannaan oo waan ahaa ilaa Birjeex Ayay fadhiisan jireen.
ayay fadhiisan jireen. Waaye.
Dee markii dambe garoonka marka la samaynayey waxaan ku maqnaa Burco.
Burco.
Ha.
Waa tahay.
Dee markaas hadda militariga ka galay.
Markaa Burco bal iyadana nooga sheekeen Cabdi, sidee baad ku gashay, sideed kaga war heshay, sidee loo qortay? Waxaa tiri 42-kii waxaa bilaabay in la qoro askarta.
Ha.
Waaye.
Askartaana la qoray, waxaa lagu qoray.
Sideed ku ogaatay adugu markaa adiga adoo Burcaysi isaga jooga?
Waa daasad baa la oran jiray, daasad. Dagaalka ma hayda mogti.
Dagaalka waan gartay.
Ha.
Waaye.
Markaa ragga waa loo baahnaa.
Waaye.
17 jir baan ahaa markaa.
17 jir ayaad ahayd?
17 jir Ayaan ahaa, 2 sanood baa intaa yacni.
Waay, waan gartay. Askarta kugu biirtay. Waaye.
Markaa inaan Ya.
Daasadaas maxay ahayd? Daasadda maxaa?
Ogeysiis.
Ogeysiis.
Haye.
Haye. Garoonka halkaasa kaala waa la imanayaa, waa oo fuud baa jira oo ninkaa hadduu gaadhi waayo ninkaas.
1 mitir iyo
1 mitir iyo badh.
Haye.
Iyo mitir iyo 80 loodhan jiray.
Markaa markaad maqashay in ogeysiis jiro askar la qoranayo, maxaad samaysay?
Ha. Dee waan tegey subaxnimadii.
Subaxnimaad?
Garoonka, garoonka.
Burco weeye markaa.
8-dii waa Burco.
Haye.
Dee anigii dhowr kaleba.
Haye.
Markaasaa laga qoray.
Markaa shuruudaha maxaa ka mid ahaa laga doonayay markaa mitrinta ama fuudhinta 180 waa in qofka dhererkiisu
180 waa dhererkiisu noqdaa.
Ninka la qoranayo.
Ninka la qoranayo.
Hadduu gaadhi waayo wuu iska tegaya.
Hadduu gaadhi waayo
Markaa nin gaaban oo dhami tegi maayo.
Hawada tegi maayo.
iska soconaya. Waayahay. Dabeedna waad
Deedna halkaasaan ku galay.
Maxaa ayaa ka mid ahaa Cabdi Malow, ma ka xasuustaa cid raggii waqtigaa subaxdaa meesha wada tagteen ee laydin wada qoray?
Ama raggii wada dhinteen nimanka.
Waayahay.
Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Yuusuf Askar oo Ciise Muuse ahaa.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ahaa Casayr.
Waa
Nin la odhan jiray Casayr oo Habarjaala ahaa.
Waan gartay.
Dee rag badan bay ahayd.
Waan gartay.
Nin la odhan jiray inaan Awliyaa la odhan jiray aan bixin oo Ciise Muuse.
Waan gartay.
Raggii berigaa waanu nahayn 100 iyo something.
100 iyo saayid.
100 iyo saayid wada diriisa nalagu qoray dhakhtarnimo.
Haye.
Dee raggii waxba kama noola imika.
Way wada dhintay madoodii.
Aruurla.
Waa tahay. Maxaa idinku xigay markii shuruuddii aad dee ka gudubteen laydin mitriyey deedna laydin qoray? Xagee laydin geeyey? Maxaa laydin yidhi?
Dacabur waa nala geeyey.
Haye. Yaa markaa idin wada?
Waxaan wadaa Camber koorkii niman ah.
Haye.
Oo inaan qolkii Cumar Rujow.
Waa tahay.
Ah.
Waaye.
Oo na ciyaarsiinayey.
Waaye.
Oo Ya.
Jaamac. Jaamac Diiriye.
Jaamac Diiriye iyo oo Araba hoosna.
Waaye. Waan gartay.
Rag badan oo caynkaas ah.
Cabaala Jaro.
Ayaan ciyaarsiinayey. Ya.
Cawaala Jaro.
Cawaala Jaro isagu wuu joogay. Laakiin Soomaaliska dumarka ayuu u soo wareegay.
Waaye. Waa tahay. Deedna sheekh baa laydin geeyey. Waxa laydin geeyey Dacarbudhuq ayaa laydin keenay. Haye.
Dacarbudhuq baa kaam weyn ahayd.
Haye. Oo ciidanka.
Oo ciidanka.
Oo markaa tababar waa dhibo, markaa waa in laydin Ha.
Waa dhibo markii la tababaro. Qolada dagaalka qabata.
Imise?
Marka 6 bilood ama 5 bilood la ciyaarsiiyo.
La ciyaarsiiyo.
Ee dagaalka iyo rasaasiyo waxaa baro. Ayaa gawaadhi lagu qaadi jiray ilaa Nairobi. Halkaasaa laga dhoofin jiray. Mombasa. Jaban.
Barma.
Waaye.
Barma ayaa tegey.
Markaa idinku Cabdiyow ma dhamaysateen?
Haa, waa dhamaysan.
Haye.
Annagu waxaanu nahay raggii aan tegin xaggaasi.
Diyaar.
Halkan isbitaalkan TB-ga ayaa wuxuu ahaa dhir miidhan.
Waaye.
Oo aya.
Waaye.
Kaasaanu ka shaqaynay. Waanu gooynay. Waa dhisnay. Dagaalkii wixii dhaawacmay halkaasaa la dhigay. Waddanka isbeddelka u horreeyey waa ka TB.
TB-du.
Haa.
Markaa raggii wax ka dhisa baad ku jirta?
Haa, raggii wax ka dhisay.
Oo meeshoo kayna oo waa banaysay.
Meeshoo kaynaanu banayn.
Waa tahay.
Ayaan ku jiray. Jeelkuna halkan ilaada.
Halkan ilaalada.
Halkan ilaada.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa jeelku.
Waaye. Oo dad kale keentay.
Yaa la keligii.
Markaa rag badan baa laydin keenay oo
dhaawaca.
Dhaawaca.
Haa.
Waaye.
Dagaalkii.
Oo ka soo galay.
Haa.
Waaye.
Dee halkaas.
Idinku markaa waxaa ahaydeen ragga loogu talagalay inaa ama kayd noqotaan ama
wax daweeyaan ama wax qabtaan ama
Qaybtiina idinka qaybta waxaa laydin siiyey Caafimaad ahaana ayaa laydin qaabilsiiyey.
Caafimaad.
Laakiin askartii la qaaday waa wixii laydin keenay dhaawac ahaa waa qaabishay.
Waa qaabil.
Waan gartay.
Haye.
Waxa uu ahaa marxuum Cabdi Faarax Cabdimalow oo telefishinka madaxa.